Aadana waa ku salaamayaa haddii lay maqlayo. Kolley waxay noo tahay saqda dhexe waddanka Maraykanka. Marka runtii waxaan u jeedaa waxyaabo cajiiba. Sida hadda aan arkayo, ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ku wajahan baa la yidhi magaalada Baydhabo, iyadoo la og yahay golaha ugu sareeya ama mar walba marxaladahan oo kale hadday dhacaan, waxaan ogeyn guddoomiyaha baarlamaanka in loo diri jiray Baydhabo. Marka ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay sababta ra'iisul wasaaraha meesha soo geliyey. Ra'iisul wasaare oo matalaadiisii uusanba ka bixi karin, oo ay maqan tahay Puntland, ay maqan tahay Gedo, reerihiisii nin maslaxa u keeni waayey in uu aado magaalada Baydhabo. Aniga waxay ila tahay quursiga ugu dambeeyey ee dowladda federaalka inay meesha ka jiraan, wax nabada uusan ninkaa ka keeni karin aadaya in la yidhaahdo iyo wixii ka imaan karo ayaa la yaabana.
Sheekh Qaasim, maxaad is leedahay marka sababta ma arkaysa Xamse loogu diraayo Baydhabo ra'yigaaga marka?
Niyow, aniga waxaa is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud arrimuhu asiga hadda wado waxay u eg tahay arrimo oo maxay ahayd dabkabooda, oo macnaheeda yahay mar haddii Sheekh Aadan Madoobe oo meesha uu ka baxsan yahay, ra'iisul wasaaraha uu socdo, macnaheeda waxa weeyaan sahan sahan colaadeed oo ah sahan sahan colaadeed. Waxaan ka wadaa ninba ninkiisaa loo diri jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waayo ra'iisul wasaaruhu maalinna ma aadin meel colaadi ka jirto, waayo waxaa la og yahay in asiga iyo Xasanba waxba isdhaamin. Hadduu hadla Xamza, Xasan baa hadlay, Xasan hadduu hadlana Xamza hadlay. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan mabda'a Xasan keliya mooyaane ninkan mabda'a kale ma fulin karo. Marka in ra'iisul wasaaruhu la diro oo Baydhabo loo diro waxay la mid tahay in la rabo ajanta gaar ah in la fuliyo, Digil iyo Miriflahana uusan ogaan, waayo Digil iyo Mirifluhu markay isku xiran yihiin, Aadan Madoobe dabcan dadkiisa ma khiyaameyn karo. Si kastaba mucaarad kasta ha noqdo, wax walba ha ahaadee, inuu qiyaameeyo lagama yaabo. Laakiin nimankan Xamse Cabdi Barre waa nin dadkiisaba qiyaameeyey, dadkii asiga ka dhashay oo Puntland ah, Kismaayo ah ayuu khiyaano ku sameeyey. Ama daacadnimo Xasan daacad u yahay ha noqoto, ama khiyaano oo maaragtay xugun jeceel oo reerka asiga ka soo jeeda ha noqoto, wuxuu reerkiisa u qabtay male, matelaadna kama samayn. Mar nin dadkiisa mateli waayey, soomaalinimadii guud mateli waayey, oo maxay ahayd magaciisa calajeeb ku jire iyo wax la mida metela, dowladnimada saa ma ahayn. 4.5 bay ahayd, nin walba dadkiisii ayuu metelayey. Waagii Xasan Cali Khayre waad aragtay dadkiisa meel buu saaray, waa tii ma aragtay maxay ahayd Sheekh Shaakir soo qabtay, waa tii ma aragtay ka dhisay dowladnimo loo dhan yahay Galmudug iyo gobollada kale. Laakiin ninkan inta la doortay ilaa hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo la garaacayo oo hub lagu garaacayo oo Muuse Biixi garaacayo ayuu indhaha ka daawanayay. Dadnimo iyo lamiir bini aadamnimo ma uusan muujin, soomaalnimo ma uusan muujin ilaa iyo hadda. Waatuu leeyahay waqooyigu dhammaystiran ayaan rabnaa anagu, inay kala gogo'do ma rabno. Waa codkii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aniga waxay ila tahay bixidda uu baxaya Xamse Cabdi Barre Meesha waxaa ku jira ajenta siyaasadeed oo macnaheeda yahay Digil iyo Mirifluhu inay wada tashtaan ama Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaha Lafta Garan in la kala ilaalinayo, ama Aadan Madoobuhu naftiisa uu arkay waxaan macquul ahayn in loo dirayo, uu yidhi aniga madaxweyne shacab Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle ah oo hadalkooda iyo matalaadooda inaan ka hor imaado waxay dhalin kartaa mustaqbalkayga inaan ma aragtay Baydhaboba Koonfur Galbeed meydkayga la geyn waayo. Maxay waayo waxaan ognahay dad badan isbedelay Muqdisho markay imaadeen, dabadeedna meydadkoodii hataa ama hadday dhintaan la yidhaahdo Muqdisho lagu aaso, Baydhabo la keeni maayo. Marka Aadan Madoobe inuu saa yidhi aniga meeshaan ma dhex geli karo waxa ka socda oo adiga aad rabtid ma fulin karo uu yidhi ayuu ku imaan karaa Xamse, wax kale uu ku imaan kara ma jirto.
Waay Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u dhowaanaya marka kiisa Hawiye marna ay u bootaynayaan marna ay u tuugtamayaan, marka maxay tahay sidaa u liitay?
Anigu waxay ila tahay dirsashada Xamse macnaheeda waxa weeyaan in dowladdu ay quursatay. Horta number one weeye oo quursasho ayaa caddaynaysaa, waayo hadday damac uu jiro waxaad arki lahayd sidii horeyba ay u samayn jireen guddoomiyaha baarlamaanka dhexdhexaad inuu ka ahaan jiray arrimaha Koonfur Galbeed, uu ku meteli jiray Koonfur Galbeed. Xamse Koonfur Galbeed ma metelo dowladdu.
Waay sug marka raalli noqo, haddii Xamse uusan matelin stateka Puntland oo laga soo doorto uusan xataa tegi karin, uusan tegin, haddii Aadan Madoobe ay ahayd inuu tago, sababta Aadan Madoobe u diiday Xamse uu aadaya maxay tahay?
Marka soo diriddiisii
Taasi macnii dadka xoogaho faham badan bay ka rabaan.
tan macnaheedu waxay tahay siyaasad ahaan iyo khibrad ahaan haddaad eegtid ajantaha ama ay ka leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda federaalka inuu mid maldaxan yahay ama mid qarsooni inuu yahay la rabo Sheekh Aadan Madoobe naftiisa inuusan ogaan, waayo danta gaarka ah ee Koonfur Galbeed laga leeyahay ayaa ka weyn wixii hore oo dhan, oo macnaheeda yahay in la ogaan hadduu dhib dhaco ama ra'iisul wasaaruhu sida dhabta ah haddii loo soo sheego loo qariyo ummadda reer Koonfur Galbeedna laga qariyo. Dabcan anigu dowladnimada intaan ka garanayo awood uma yeelan karo.
Marka Aadan Madoobaha nafsadiisaa laga shakisan yahay oo stateka u dhashay oo ma arkaysa macnihii inkastoo lagu shaqaysanayo mararka qaar haddana sirtaba inay u gudubtaa la diidayaa nafsadiisii, saasaan u fahmnay.
Aad iyo aad sirta inay gudubto. Ta labaadna ra'iisul wasaaruhu dabcan waan ognahay annagu wuxuu yahay ama wuxuu galo ama wuxuu gudo, maadaama Puntland uu nabad ka keeni waayey, uu yidhi hataa dadi haddii la cadaabo towbadkeena ayaan arki jirnay, Puntland haddaan cadaabnay towbad male. Kelimadaas waxa weeyaan mu'angegnimo weeye, mu'angeg baa la yidhaha ninka noocaasa beer naxaya kuma jiro. Marka ninka kani oo maanta aadayo Koonfur Galbeed macnaheeda waxa weeyaan waxaan maqli jiray akhyaartu laba ayaa loo qaybiyaa, akhyaar nabadoona iyo akhyaar coldoona. Meeshii nabad laga rabane akhyaarta nabaddaa loo diraya oo wax walba dhiil ah ay soo qaado. Meeshii colaad laga rabane akhyaar waxaa loo diraa coldoona, wax walba dhacana col keliya inay keenaan oo ninkaa nabad laga rabin. Marka waxay u eg tahay Koonfur Galbeed maadaama matalaado waaweyn ay leedahay oo Sheekh Aadan Madow uu ka mid yahay iyo odayaal oo maaragtay siyaasadda matale ay leedahay, loo diri waayey ninkan loo diray ra'iisul wasaaruhu. Taa macnaheeda waxa weeyaan in aran qarsooni ah oo la wado oo dowladda federaalka ay rabto inay arrintaas Ay ka soo dhaadhicdo Lafta Gareen, oo weliba waxaa la sheegaya magaalada Muqdisho in la keeno la rabo oo la yidhahdo ugu yaraan magaalada Muqdisho imow. Waxa ugu weyn oo lagu samayn karo oo ninkaas samayn karo, kadibna inqilaab iyo waxa noocaas laisku dayo. Arrintaasina macquul weeyaan, waayo nimankii mucaaradka dadka ugu waaweyn hadda si kale ku soo kuma soo celin karto dowladda federaalka. Nimankii carooday, federaalkii la laayay, waxay ku soo celin kartaa magaalada Baydhabo in rabshado la geliyo oo federaalkana si mucaaradkana la yidhaahdo si dhab ah ayaan idin taageeraynaa, wixii karaankiina ah magaalada rabshado aad samayn kartaan sameeya. Sidaas darteed waxaa la rabaa go'aano guracan in la gaaro oo ah Lafta Gareen hadduu amaradaa diido, Aadan Madoobe oo ka maqan yahay go'aanka in la gaaro, ama Aadan Madoobahaba hataa inuu og yahay laakiin asiga fulinta la dhihin Aadan Madooba waxaan ka dambeeyey aan la dhihin ayay u eg tahay. Waayo nabadi looma dirsanayo meel laga rabo Xamza. Xamza waxaa loo dirsanayaa meel colaadi laga rabo, waxaa loo dirsanayaa meelaan nabad inay ka imaata la rabin. Anigu aragtadaydu aad ayaan ugu welwelayaa bixidda ama tegitaanka Xamza uu tegayo magaalada Baydhabo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u diiday inuu Baydhabo tago? Ilaan isaga nafsadiisaa lagu soo jeediyo la yidhi Baydhabo aad.
Hadda waxa dhacay wax ayaga filanaya ma ahayn. Ayagu waxay ma filanayn Lafta Garayn oo mucaarad iyo muxaafid taageeraya ma filanayn. Waxay filanayeen siday horeyba u arkeen aqladarada iyo nin noqosho darada mucaaradka ay ku arkeen, mucaarad aan dalkiisa xuraysanayn, mucaarad aan ka hadlaynin dhibaatada dadkiisa, mucaarad aan dan iyo xaaje aan ka lahayn dadkiisa. Markay arkeen kadib waxay go'aansadeen Lafta Gareen waa cambuulo carabka saaran oo wakhti walbaba la cuni karo. Laakiin hase yeeshee waxaa isbeddel imaaday markay ay arkeen shacabka Bay iyo Bakool ay garab siiyeen iyo weliba Shabeellada Hoose ee lagu xisaabtamayey ee qaarkood. Isbedeladaasoo dhan waxay adkaynayaan in ajantaha ay leedahay dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed uusan fuli karin, la fulin karin weliba. Marka sidaas darteed waxay rabaan inay ay marin habaabiyaan ee Lafta Gareen, ay ka dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan waxaa rabtaa lagu samaynaya Muqdisho imow. Muqdisho imaanshihiisane xiligan Lafta Gareen dan uguma jirto, waayo xasaasiyaad ayaa jirta. Shirka hadduu rabo ha baaba'o, wixii raba ha lumaan. Maxay ahayd ninka kani Xasan Sheekh Maxamuud ajantihiisa Soomaaliya waa ajanta qarsoon, maleeshiya beeleedyo la hubeeyo, shacab lagu xisaabtamo oo reer ah, ciidan la qorto oo reer ah. Marka sidaas darteed Lafta Gareen fursadda asiga uu haysto waa fursaddii Saciidanay soo martay oo maaragtay shacabkiisa ku badbaadsaday dowladdan guracan oo reerka ah oo qabyaaladda ah oo dowladda federaalka oo dhanba aan matelayn. Wuxuu kaga badbaaday Saciidanay dadkiisa inay soo celiyeen. Waxaad dib u dheexan kartaa oo xasuusan kartaa madaxweyne Lafta Gareen caleemasaarka Cabdulaahi Daney wuxuu ku yidhi: wardadow dhegaysta, sida Saciid Daney dadkiisa ay u soo celiyeen ayaan dadkayga fariin u dirayaa inay ii soo celiyaan. Taa macnaheeda waxa weeyaan nin idinka celin kara dowladda federaalka, la gorgortami kara, la gogoosan kara waa anigu ka waday. Haddana amran maqdiyan bay noqotay oo waktigeeday imaatay in madaxweyne Lafta Gareen xiligii reer Koonfur Galbeed mucaarad iyo muxaafid ay soo celin lahaayeen Ilaahaa keenay. Asiga ma dalban, asiga ma raadsan, laakiin asiga qalbigiisa wuu rabay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, mucaarad iyo muxaafid, xilligan labadan sano Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabna ma idinku xuraynayo, ciidan federaal oo Koonfur Galbeedna idinma qorayo.
Wuxuu qoran lahaa waa qortay, qorshihiisii wuu dhammaystay. Waxaad aad awood u leedihiin maanta Saciid Darey iyo Lafta Gareen inay midoobaan, dowladdan waddadii saxda aheed lagu soo celiyo, xilligeedaa la joogaa. Lafta Gareen wuxuu awood u leeyahay maanta dowladda federaalka in uu jilbaha dhulka u dhigo, soomaalinimadii ka tagtay inuu ku soo celiyo. Sheekh Shariif waxay ka diiday, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxay ka diiday, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka diiday. Maanta si qasab ah waxaa ogolaansiin kara ninka la yidhaahdo maxay ahayd Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa awooddaas maanta gacantiisa ku jirtaa. Waayo madaxweynuhu ma xamili karo, awoodna uma laha laba state ama laba maamul goboleed inuu asaga maaragtay ku loolamo siyaasadiisii. Uma dhalan mana laha awooddaas. Waayo laba maamul goboleed hadday mucaarad noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud laba saacna gaari maayo, waayo waxaan ognahay dhaqankiisa.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii yaa guulaysanaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen marka, ama Hawiye iyo Digil aw Mirifle oo xabadda hadda isu qaatay, Sheekh Qaasim?
Haddaan Lafta Gareen suuxdinta weligiisaba ninkan waxa weeyaan wuxuu la wareeganayay maalintii la doortay ilaa hadda cirbid suuxdina oo qofku u tegaya danihiisii gaarkaan wuu fulinayay. Sidaan arkaynay laba jeer ilaa saddex jeer baa wuxuu tagay Xasan Sheekh Maxamuud Puntland, intaba danihiisa gaarka ayuu ku socday. Puntland marna ma rabin inuu soo celiyo. Waa tuu tagay furiddii dekedda, maxay ahayd, dekedii Garacad, ballanqaadyadiisii waad og tahay, waddada anaa samaynayuu yidhi. Aakhirkiina wuxuu yidhi Hawiyow, Daarood deked ayuu samaysanayaa, deked waa inaad heshaan idinkane, oo maaragtay Galmudug uu deked u qalqaaliyey iyo meel kale. Waa colaadii dheereed ayaa laysla galay ilaa Muuse Biixo uu yidhaahdo warnihow adiga Irir Samaala tahay, naftirkaaga deked raadso. Muusena uu ku darsaday dhul inuu iibiyo, uu yidhaahdo aniga deked keliya kuma ekaanaye, sbees ciidanna waa ku siinaya kaalay. Waxaasoo dhan dhiirigelintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa watay oo Daaroodka kula dagaalamayeen. Tiina way fishilantay oo Gooja Cadde ayaa fishilisay oo muranka dheer hadda socda ayaa fishilisay. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo balan ma leh, waman laa ahda lahu laa diina lahu. Waan ognahay dekadii Garacad markuu tegayey hataa wuxuu yidhi waddadii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay hadda idila hadlaya way shuban tahay buu yidhi, anaa shubay biidn illaahi buu ku daray, mana fulin. Bal wuxuu yidhi Daarood deked intuu heli lahaa, ila waa qabyaalad haddii la weeraro Daray, ayaa wuxuu ka doorbiday Muuse Biixi inuu maaragtay dekado iyo uu ka soo qalqaalsado maxay ahayd Itoobiya. Dagaalka maanta u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waa dagaal sababay maxay ahayd dhuun weynaan. Dhuunka Hawiye ayaa wuxuu ka weynaaday Soomaaliya oo dhan buu ka weynaaday, oo cid wax hesho uu rabo male. Dekedihii wuxuu rabaa dad Hawiye inay helaan, maamulkii wuxuu rabaa dad Hawiye inay helaan, wax walba wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud 40 sano sida Hawiyaaba ay u dhaariyeen, ilaa ninkan dhaar buu ku yimid meesha. Haddii la doorto in oo xukunkan oo dhan dib dambe aysan damac ka soo gelin dad Soomaali ah, Hawiye keliya ay ku looltamaan 100-ka sano ama 50-ka sano hadda soo socda, Hawiye laga baqo, hub hubeeyo, maxay ahayd siyaasadda meel kasta dibadda soo xerxero. Markuu gabadhiisa iyo isaga wada socdeen adduunka wuxuu tusaayey Hawiye waa boqor, Soomaaliya dadka looga dambaynayo waa Hawiye. Waad aragtay xafladaha ay dhigan jireen Caydiid in oo la xuso, buugaag laga qoro, waxaanoo dhan waxay ahayd adduunka leestusaya Hawiye la'aantiisii wax ma socon karaan, Soomaaliya Hawiya iska leh. Waxaasuu tusaayey boqor iyo gabadhiisa isla socotoo kale meel kasta in lagu sawiro, adduunka ay arkaan waa dadka Soomaaliya xukuma, waa Soomaalidu la'aanteeda la socon karin. Hadda beeni reed male, beeni run ma aha. Wuxuu asaga iska dhaadhiciyey wax jira ma aha.
Waay, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, haddii aan ma arkay soo gebagabayno, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta ah tiyaatarka Muqdisho ee lagu niikiyo ayuu booqanayaa. Meeshaas iyada ahna waxaa weeye mawliidka 12-ka ayuu ma arkayse macnihii ka qayb gelayaa. Mukhtaar Robow horaan mawliidka wuu diidanaa, bidcuu arki jiray, haddana ma arkayse tiyaatarkii lagu niikinayuu u socdaa. Maxaa laga fahmi karaa taasi? Isbeddelkaasi maxaa keenay bay kula tahay?
Ninkan laba midkood ayuu yahay. Horta ninka haddii maxay ahayd diinta islaamku sideedaba, ninka hadduu adduunye raadis uu yahay waa la imtixaamaya iyo caaqada raadis. Mukhtaarne hadda in la imtixaamo waa ku qasban yahay, maadaama uu sheegan jiray diin, maadaama uu sheegan jiray mabda, in waxaan ay run ka yihiin ama been ka yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad qur'aan buu leeyahay: alif laamim axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim waliyaclamana aladiina sadaquu waliyaclamana alkaadibiin. Oo macnaheeda yahay alif laamiim wallaahu aclam bimuraadihi baa la yidhaah. Waa ereyada diinta islaamka 1500 sano ka hor wax hadda socda ay tilmaantay weeye. Waxyaabaha laga qaatay UN, USA, USI, IIC, ereyada lasoo gaabiyo oo macnaha ku jira lama aqoon. Marka qur-aanku wuxuu dadka baraayay alif laamiim xaamiim ceen siin qaaf saad qaaf, inay kelimadaas wax ay u dhiganto carabtu way yaabi jireen. Muxamedow, ma waxaanaa la timid ereyo oo macno aan samaynayn oo issaarnayn, ilaan ereygaan lama garanayn. Qur-aanku maalintaas wuxuu tilmaamayey ereyo gaaban macno yeelanayo oo maanta la isticmaalaya la leeyahay USC, macnaheeda United States of America. Waxaanoo dhan qur-aanka ayaa markaas khulaaso u ahayd. Marka alif laamiimtu macnaheedu waxa weeyaan mucjizo weeye, marka oo markaa jirtay oo erey gaaban ama erey keliya oo macno xambaarsan lama aqoon. Sidaas darteeda waxa ka dambeeyaa la rabaa in la fahmo, oo maxaa ka dambeeya? Alif laamiim axasiba annaasu, dadka miyay u maleeyeen? Kelimatunnaas waa gaal iyo muslim weeye. Kelimad naas haddaad maqashid waa gaal iyo muslimba imtixaan way gelayaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna, ilaaha ayaan rumaynay keliya in loogu tagayo bani aadanka. Bini aadanka ilaahay keliya ayaan rumaynay uguma tegaynuu leeyahay ilaahay. Maxaa la rabaa marka? Wahum laa yuftanuun, ayagoo la imtixaamin oo aaminaadda ilaahay uu aaminsan yahay ma si dhabbaa ma mise waa si beenbeena. An yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim. Ayaga le ma aha wax gaar ma aha, ummadihii hore oo dhan ilaahay wixii rumeeya waa la imtixaami jiray. Sabab waliyaclamana aladiina sadaquu, kuwa run ka tahay hadalkooda saan annaga dadka aan u ogeysiino. Waliyaclamana alkaadibiina, kuwa beenta ka tahay saan u ogeysiino. Ma aha ilaahay wuu og yahay ninkan inuu beenlow yahay, inuu runlow yahay, ilaahay wuu og yahay. Laakiin dadka waxaa la tusayaa ninkan inuu fiig yahay oo waddadii dhabta uusan hayn ayaa la tusaya. Marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur la baxay, magacyadiisii hore oo fiig nickname baa la yidhaah, magacyada fiiga ah oo Abumansuur iyo Abuhibil iyo waxaanoo dhan diinta islaamka maba qabtaba. Diinta islaamka waxay qabtaa nickname, naanees waa yeelan kartaa laba wey. Naanees waa ilmahaagii in lagugu magacaabo oo lagu yidhaahdo Abalqaasim oo kale. Hadda Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, the nickname of the Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam is the Abalqaasim, oo macnaheeda yahay ilmahaagii midka ugu weyn in lagugu magac daro, lagu yidhaahdo Abalqaasim nabigoo kale, oo magaciisa Abalqaasim.
Qaasim aabbihiisow, wiilashiisii ugu waaweynaa, wiilashiisii kan ugu weyn Qaasim baa la dhihi jiray. Waa lagu magacaabaa, waa caadatulcarab weeye, laysa biddiin, laakiin caadatulcarab wixii dhaqanka Carabta ahaa diinta islaamkana tixgelisi weeye. Oo ninka in la yidhaahdo Umu Maxamed, Umu Salma ayaad maqlaysaa carabtii hore, Umu Salma, Umu Hibil, Abalqaasim, Abal Axmed. Taa waa mid in lagu dhaqmo oo dhaba. Hadda ta labaad waa naaneesta bini aadinka kuu sameeya. Dhulyadayn ayaa ku jiray asxaabtu, kii gacmaha dhadheerayow, gacmo dheere oo kale, af Soomaaliga gacmo dheere, geney, maxay ahayd, gaabow, dheerow, cala dheere. Waxaasna waxaa la yidhahdaa nickname oo adiga ku qusay meeshuu dhahayo naanees holikimbi adi ingnakaati naanees, naanees baa la yidhaha, naanees holikimbi adi hebel beelow, cala beelow, Cumar beelow haddii lagu yidhahdo adaa u ekaaday naaneestaas, waayo nin been badanaa noqotay. Bini aadinkaaba saas ku kooban yahay. Waxaa tahay waa dalabeeyow, jilibeeyow. Marka ulajeedadu waxay tahay, marka Mukhtaar Roobow hadduu asiga diinta uu aaminsan yahay dhab ka ahayd, ayadana wax dhab ahayd, inuu ka tegey oo wixii dhabta ahaa ka soo tagay, beenbeen iyo adduunyo raadis inuu yahay Ilaahay dadka tusayo. Oo war ninkii waxii uu watay wax been bay ahaayeen, aniga iima shaqaynayn. Oo haddii wixii hore asiga haysta dhab ay noqoto oo minallaahi ahayd, oo annaga maanta ka maran habaabsannahay, oo wuxuu asaga sheegay run ahaayeen, laakiin asiga adduunyo iyo ka jeclaaday iyo waxyaabo kale, inuu Ilaahay dadka tusayo, ama inuusan waxba ahayn asigoo dhanba, xataa wuxuu hadda ku sugan yahay waxba kama jiraan. Xajkaan hogaamiyaa, wasiirka awqaaftii xajka aan ahay, waxaanoo dhan inuu haddana waxba ka ahayn daacadnimadiisii iyo oo wuxuu asaga sheeganayo oo maaragtay aniga lacagaan soo celiyey, xujaayda waa u dadaalay, waxaanoo dhanba inaysan waxba ka jirin ayuu Ilaahay dadku tusinaya. Laba midkooda wey, waa imtixaan weeye Soomaalida ama bini asagana imtixaan u tahay, ilaan boqolaal qof ayuu Ilaahay dartiisa u laayay suu sheeganayo, suu asiga horay sheegan jiray, boqolaal qof ayuu laayay, wuxuuna u laayay Ilaahay dartiis buu yidhi. Ilaahyada marka laba miya? Ilaahigii shalay loo shaqaynayey oo dad loo laynayey, maanta in la yidhaahdo dadkii aan laayayna waa dembi, waxaan aniga haystayna dembi ay ahaayeen. Ninkan waa marka wuxuu noqonayaa nin been sheegayo, Ilaahay uu ka been sheegayo, ama nin been sheegayo hadda ummadda u been sheegayo, laakiin runtiisii dambena Ilaahay dadka tusi doono. Hadda bilow weye, bilow tiyaatar inuu tago. Hadda daraad waxaa la dhahayay gadoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xaflad wax la heesaa la waayey, wax heesaa la waayey. Markaasaa waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha soo istaagay, wuxuu yidhi aniga waa daalnay, fadhigaan ka daalnay, xafladaha heese iyo wax bay lahaayeen madadaalo, waa maxay madadaalo la'aantan? Markaasaa wuxuu yidhi gadoomiye Madaale, Mukhtaar Roobow waa jooga ayaa noo diiday inaan heeso iyo waxaas aan xafladda keenno ku furfurno, sidaas darteeda Mukhtaaraan noo diiday. Isla hadda haddana tiyaatarkaan tegaya had wax isgalaya maaha.
Laakiin isla markiiba ma arkayse fanaaniina meesha ka heestay, wayna salaameen. Ma arkayse sawirada waa lasoo dhigay, laakiin kamarada ayaan la duubin la dhahay, shiiqa hortiisa oo lagu heesaayo waa loo heesay markaas, maxaa jira? Laakiin kamarooyinkaa la damiyey, waa u jeeday.
Marka Ilaahay been loo sheegaa miya? Marka Ilaahay maa been loo sheegayaa? Oo ummadda adiga waxaa la rabaa, fiiri, iimaanka wuxuu yahay runtii aadanow, iimaanka cayaar cayaar maaha.
Horta Sheekh Qaasimow, aan ku weydiiye, tiyaatarka qur'aan maa lagu akriyaa mise waa lagu nikiyaa?
Iimaanka daahirka maaha. Tiyaatarka waa tiyaatarka, magaciisaaba munkar ah, siduu asiga iyo dhaqankiisa haddii la raaco. Ilan wadaadadu Soomaaliya waa labo: mid xag jir ah oo diinta waxba aan ku daraynin, waxna ka dhimaynin, la yaqaan macruuf oo hebel hebel waa waxaa la leeyahay waa xag jir, midna waa qunyar socod. Haddii asiga qunyar socodnimadiina aan lagu ogeyn, la hadduu qunyar socod noqonaya haddii la yidhaahda, hataa qunyar socodku macnaheeda ma aha inuu asiga been sheegayo, awood uma laha wax fulinta, sidaas darteed dadku iskaga dhex jiraa.
Laakiin Mukhtaar Roobow waxaa lagu ogyahay xagjir inuu yahay, waxaa lagu ogyahay gacantiisa inuu ka caana maali jiray. Maanta dawladdii waaye, munkar iyo wuxuu raba gacantiisuu ku zuulin karaa. Waa wasiirka diinta iyo Awqaafta. Tiyaatarkoo kale waxaa la rabay inuu ku bedelo masaajid weyn kale inuu ka dhigo, hadduu run wato uu yidhaahdo tiyaatarka anaa baabi'iyey, masjidaan ka dhignay. Wuxuu dhacay ha dhacan, ilan xagjir baa tahay adigu, diintaad u shaqaysaa, wadaadadii hore ma tihid. Laakiin hadda isbeddel la'aantan iyo waxaan iyo waxa hadda socda sabaansab baan u fahmi karaa in qalbigiisa uu leeyahay war dadka hadda iska hor keenine, iska sabaansabo, aakhirkiina ninkaana xagjirnimadiisa uu ku noqon doono, wuxuu qaribaayana qaribo, ama in wixii diintu sheeganayaba waxba ka jirin uu ku dhiman doono asigoo maxay ahayd, asigoo dulaysan oo adduunyo doon ah, maal doon ah, la dilaayo ku dhimanayo. Labadaas mid wey.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxow.
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse macnihii si fiican buu u qaadaa dhigay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, maanta waa maalin weyn. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo u socda.
Barakaatu.
Wacalaykum assalaam halgamaa Cabdulaahi Caraale ayaa qad ku jira.
Adana weedyada siin salaamay haddii asaabta dhammaantiin meelka jartan jamaacada Maayland dhammaantiyo dal i dibad meeliyo birogan iyo salaame. Tan kale new halay iyo shalay kakao maay way bueen kakay tanfaday jawigana la socday diyad mayleeraaysa kolay dabandaabi badan oo way buaa aragdeeda una kudigdaano marwalba kudigaano jaran.
Teleefonka u dhowow, Cabdulaahi.
Taas daraadiya may gogoba miiska saaran ama safarka Hamza may buahni.
Telefoonka u dhowow. Telefoonka u dhowow, telefoonka wax yar u dhowow. Xamse Cabdi Barraa Baydhabo u socda, maxay kula tahay inuu u safraayo?
New eediyada way bueen kuma yeedo oo geeka aragdeeda ata madaxweynaha intiisu kooyo aragdeeda waantin walaan usuge gala waraab way leray kan hadalow yoonay kan amukanka doran lere maylerais eediyadan kungna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabandaabadu sireed kuriyaw oo mayleray ki shalay hadalaay fiirwiinagii say iyo abaabul iyo maylerais malaage iyo intiisu reeda kuri tankal hadan Hamse Abdi Barre handara Baydhabo sidii abalanka lanka taljiye landare Koonfur Galbeed way buahani dumyowsha iyo nay dhibaatadii kutaladii ka tali jara sekasabaan sabadaasay dowladda iyo barnaamijku waa kadigiyaasdiime rabitaanka Koonfur Galbeed fadawma Koonfur Galbeed lankishal gooy oo aragday meeligeekiyada rogdaki Xasan Sheekh Mahmuud di gobol iyo atlanka way buahani Kismaayo iyo dhulsha gooy gobol sadiid gobol gooy lankaasu hatana dabankiilayaala ana wayba ku digay oo adag alilay ku digay Hamze Abdi Barre way boyani wal oo maslahada oo aragtayda gobolkan hayno kolku badan antilin kula hadalna Xasan Sheekh Mahmuudna maylaraa usi hagan la anti oonay wal hadalku waan waantun gala way baa lankin daban daabu eediyadana arrintaasaytiin kuhungna maylaraa maan walunay bahanin dadku anfacayaanna mae Hamze Abdi Barre way boyani arrintan koo hoos bati dada le gobolkan kuyoosha dada le dada sahaysada heewi iyo daaroda heewi Digil Mirifle ku dhahayta Hamze Abdi Barna lan daarodew daarodnimadiisna ka dursanini dad walaale ku dhaladay matalaadiisu lahay baha ku bahohay yeeko mayba leeraay marxaan laka dhamaayahay aragtay dagaal joogta sooda marxaan yoona ebergeda dagaal joogta sooda waan minka bana wala tanhanka bahi aragtay dana kala meelo ka jaran mar welbana way balenaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku hadalowsha usile isbaarada intii reedla ku afuufo way bwaani ciidamo aragtay reedegaha ku daba antan way bwaani wadahadala kasuubiye er arrintaas marnaba suurti galaasa intiis afjay ka eedaayo er maamulkan Koonfur Galbeed wali arrimoojiye maamul Koonfur Galbeed lan daba fadheeda ero ciidamadaas ay jeegiya ku hadala oo way bwaani ciidamadaas tuugada jidgooyada dhakadana Daahir Amiin Jeesawi erdaalku dambeeyan usi kula hadala oo warka lahajaro le era intii oo way bwaani arrimoon oo gobolkaas yaalan un horta wadahadal dhan ku galaan bal Koonfur Galbeed aayadii wadahadal ku galaan tan kale oo soo Ethiopia iyo way bwaani anugna laka eedayahay gobolkan Ethiopia eedayntii ay Ethiopia gobolkan ay sheen ay hakagalli Ethiopia Xasan Sheekh Maxamuud iyo kog xilka haysado Soomaali hagalli Soomaali.
Way buhani mandate oo way buhani aragdeeda Africa maylaray AMISOM yak roog maylaray kan oo ilaahay amartay Abdi Aadanow.
Aad iyo aad.
Barnaamijkun oo maylarayso ciidamadu AMISOM Ethiopian usi way buhani dabada ku afuufi usi way beeray Ethiopia una badmandiidinini, laakiin way buhani una niidhahadalo yeeko kowti usi onay Ismaaciil Umar Geeli Abiy Axmed Kishiran aragdeeda Jabuuti oo macnaha arrimo ka hadaleen yaa kadib way buhani Somaliland kuma siirtay sidii hataba lanka ku hadalaya hayti arrimo usi afuufi barnaamijku barnaamij usi afuufiyo lanki aan fadaana way buhani aragdeeda oo badshaanta qarandumisaata lanki fadawna sheene qarandumis mihi arrintaas mana gobolaas dowladda Soomaaliya dowlad federaaleed dadka dhan ku dhehaytugu shanta maamul goboleeda ku dhehayta oo bo heewii shaleediis day heewii shaleedis hukumado una xildhibaanadan way baanka baagana odeeranka baagana inti gobol kooyan dowlad oo way bohani ko xildhibaanadan Koonfur Galbeed kuma gijin hooban dhasanaadaas an dhasanaatoy hooba kale maha federaal waay wadankan way bohan masaahadiisa way bohan shay baarlamaanka laan ku ansaxayne ona niska ogolayne aragda dowladda gobol dowlad goboleedyada iyo dowladda dhahan iska ogolayne way bohani mandate ma koonfur galbeedeena Ethiopian ma fadaan, laakiin maslahada haddii koyt adii maslahada fiirsata dalkun Soomaaliya le Soomaaliya anuun laakiin hooba markii oo tan koyta oo meel raais isfiiriyo koyta Masar on walba manin hayt Masar Falastiin oo lan tarafadi Falastiin way bohani webi intoy tubooyinki biyaha oo Maxamed Mursi infuri ku hiriti wal maslaxa oo unin Masar dhataani yaalla male way bohani umutun dhatiya na intii lika dagaalamo oo way bohani lama dowladooda guudiyo way bohani saaseeta ka dhex dagaalamo marna suurtagal makanagadaana madaxweynaha oo halgamaha eh oo way bohani aragdeeda Cabdicasiis Lafta Gareen eed iyadan kama hadnage sida oo diirano us way bohani xildhibaanadii shalmay garadayti kama hadnagay may bohani haddana may maqaan faylan jeey taasayt iyada iyadan kama hadnage may laraayus ana marwel weliba garab jeedsurina xaqa Koonfur Galbeedoo koreba fade Koonfur Galbeedoo way bafadaane marwelba aragdeeda ee sa allaala sidii horta dadkun ayadana ummadiyaan mudoriyadan kanagada dadkun reer Koonfur Galbeede iyo dowlad jeel yooga iyo wal dowlad yooga koynana madhasanna dowladii ogolaynan way bayan Soomaaliya maka dhagan galaas marwelba way balena Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda le Koonfur Galbeed dowlad jeel wal dowlad jeel Soomaaliya ma dad way baleray heewi madana ma majingna ma oo us hilhaayana way boyani usila usi istafaanye amankii hilka kuma ganyin usi tafaanye dadki oo way boyan hilka hayan Farmaajo shalmay garadsanka dheganaayeen yollay dhatiyo dhabaayen yollay hetan way ba aragdees Taaj Yaasin iwal habaaran oo way boyan la taliyaale laylankaasay dhulku la arihinyeen aadanow arrinta Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud maqaamkiyeeda dhahayti ma dhagna masaalida oo way boyan dowladda iyo dowladda maamul goboleed Koonfur Galbeed masaalida meeli inka haboonayti ma dhagna Hamse Abdi Barna inta eeshayni garir maka qaadaw hooba kooyin kooy hataa fahdegaay argaay hooba kooyin maagi kasaan kooy me anta way anay badlaamaa madaxweynaha Abdisiis Lafta Gareen yeeko Xasan Sheekh Maxamuud gololahan galna wad hadal may boyani ay koo suurtownay.
Nacam. Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Cabdullaahi Aadan Caraale, ma arkaysa halgamaagaasi stateka Maryland ka soo jeeda Soomaaliyeed oo inoo warramaya. Dad badan ayaa saf ku jira, qof walbana waan u imaan doonaa insha Allah. Halgamaa weeye walaalkaasi meesha ka hadlay, waa geesi, waa nin dalkan usoo dagaalamay, waa nin wax badan og, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa UK naga soo baxay. Salaamullaahi calaykum.
Macalin waa ku salaamay, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Dhegeystayaashaada kulli. Maya, dhowr point aanan ka hadlo oo maanta mawduuca maanta yaal.
Hadalkaaga isdaba dhigo. Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse, janis waa siinay, balse laakiin ma arkayse macnihii waa uu ka go'ay. Cilladda ma garanayo, ma dhankiisa, I don't know. Waxaan u gudbi doonnaa walaalka kale hadduu ka go'ay cilladda waa xaggiisii. United States of America, Maraykanka ayaanu gaadhi doonnaa biidni illaahi baari inaan ma arkayse macnihii aan mar tagno. Salaamullaahi calaykum.
Haa aadanow, adiga iyo Soomaalida kale waa idin salaamaya. Annaga haweenay noo tahay, marka dhammaantiin baan idin salaamaya insha Allah. Salaanta haddaan xagga igu sii gudbo, waxaa maqlayay Xamsaa u socda Baydhabo.
Marka Xasan horta, halo, mali maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, isdaba dhig.
Ha, horta waxaan rabi lahaa, ma Xasan odaya dhaqameedku oo ku socdaa, ma iyagaa dirsaday, ma qaab dowladeed buu u socdaa, ma dowladnimada ee Digil Mirifle ma loo dowladeeya? Marka tillaabadaasi horta qaaditaankeeda tillaabo fara badan baa ka horeysay. Nafteeda meel markaad aadayso in adiga weji ku yaalo ama hal hadal hataa maalin aad ku taageertay inaad u aadaa horta la rabay. Meesha oo Digil Mirifle lagu burburiyo waa Xamar. Dhaqaale iyo maskax iyo qori dhan kasta wax way ka raadiyeen. Marka haddii hadda tabar soo reebatay dowladnimada, horta macnaheedu waxay tahay fasiga waxaa la rabay horta dowladda hadday rabto inay wax qabato. Aamin Jeesow wuxuu ku dhawaaqay waa la ogaa. Odayaal baa soo istaagay, siyaasiyiin baa soo istaageen. Xasan ma kama hadlin. Xamsena Xamar buu joogay intaa Koonfur Galbeed oo dhibka loo geysanayo. Ninkii shalay oo adigoo Xamar joogto oo Cabdicasiis Laftagareen oo la afligaadinay, Xamar buu joogay Hamse, maalinna kama hadlin. Marka maanta in oo la yidhaahdo ka aad oo meesha aad la yidhaahdo, asaga naftiisii wallahi weji ahaan hadduu nin akhristay ama nin wax fahansan maadi iyo diiniyanba haddii ahaan lahayd, horta intuu diyaar raaco meeshaan aada horta muusan dhihi lahayn. Marka waxaan aad ugu boorin lahaa odayaalka jooga ee reer Baydhabo, haddee odayaal loo meerin karana ma aha, dantoodana ayagaa yaqaano. Marka aniga waxaan qabaa dowladnimada haddii la rabo in reer Koonfur Galbeed wax loo taro ama wax loo hayo ama nasabkooda meel loogu dhacay haddii la rabo in lasoo celiyo, odayaashii Xamar oo dowladdaasi ku kacay, shacabkaasi ku kacay, horta waxaa la rabaa in ay meel saaraan oo dowladnimo kale ay soo xirxiraan ama la xisaabtamaan ayaa la rabay. Ilaan Xamar Hawiye un baan ujeednaa, wuxuu rabo dowlad ka sheegi karaa, ciduu rabana afligaadin karaa. Marka taas waxay u taallaa odayaalka ayaa jawaabtaasi inay horta Hamse ay usoo dhiibaan la rabay. Marka mida kale oo aan rabay inaan ku daro, Hamso laba maamul goboleed oo waxaa jirto oo ii sheeg Daarood ah, midna asaaba kasoo jeedo oo koobigeedii wuxuu keenay Xamar. Koobiga Xamar yaalo waa koobi laga soo qaaday Muqdisho, sababto tahay qof walba jagada waa uu ku magacaaban yahay, laakiin qof uu ka hoos shaqaystaa loo geeyey. Marka waa magac asaga waaye, haddii wax laaban asaa loo haysta, wixii dheeftana dad kale cunaayo. Marka waa kii oo waqooyiga oo intii uu gaariga uu soo raacay oo habeenkii odkaagu cunay, markii la qabto yiri gacanteedii yaa ku cunay. Waa taas oo kale, waa xukuumadaba saasay u shaqaysaa. Marka haddii oo Hamse uu tegi waayey sheege Puntland, tii oo asaga afligaado u geystay, hadduu tagay ii sheeg Jubbaland uu waxba uu ka keeni waayey, haddee Koonfur Galbeedna waa waxaan u malaynaya wax la yidhahdaa jiro farla kafay, macnaha waxaan adiga uun iska dhex un lagaa yeelo yaa lagaa yeelin. Taasaan aniga aan u arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo reer Koonfur Galbeed oo isku duuban, haddii la rabo in la guuleysto, wadadii guusha lugta waan la saaray, hadda wadadii guusha lagu socdaa. Shalay tii la rabay way noqon waysay. Dhowr weji baa shaydaanka dhowr wejiyuu leeyahay. Shaydaanka dhan kastuu kaa soo galaa, mar shaydaanimo kugu soo weeraraa, hadduu kaa guuleysan waayo dhanka gabdhaha kaa soo galaa, waa ku guule adiga lacag waa dhan kasta, siyaasadda meel kastuu kaa soo mara. Xasan waa shaydaan, isagii wixii la socda. Tusaale waxaa kugu filan inta uu Baydhabo uu ku noqnoqday oo dhaqaale uu ku bixiyey, intaas inuu kala rido, kala gadgado, kala dumiyuu rabaa. Maanta waxa Hawiye ka qaylisiiyey ama Xasan aamusiyey waxay tahay haddii maanta la yidhahdo shacbiyad Soomaaliya oo dhan maanta waxay isku raacsan tahay Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan maanta waxay kalsooni u hayaan shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Cabdicasiis u kacay waa la yidhi macnaha oo yidhaahdeen annaga ma rabno ciidamadaasi oo ciidamadana nala joogo oo intaasi na ilaalinayay, maantana ayagaa dan ku haysanaa. Shacabkaasi ayaa la rabaa in macnaha la kala faniiniyo.
Ayadoo taas laga areysan yahay, haddana markii Cabdicasiis imaaday khudbada waxaa ugu sii darneed nimankan idinka weli meesha ma arkin. Waxaa khudbada ugu sii darneed oo ka hadlaya Lafta Gareen, waxaa ugu sii darneed inta ummadoo meesha imaatay garoonkii ilaa iyo xaafadaha inta u soo baxday, inta oo macnaha jibo meesha la oynaysay, intaasay fiirin waayeen, wana quuri waayeen, marka oo lacagna la siinin. Marka waxaasoo dhanaa la rabaa in Cabdicasiis laga hor keeno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sidii oo Puntland yeeshay oo kale, Hamse biyo qabow ha lagu soo shubo, oo intii qol la geliyo biyo qabow ha lagu soo shubo aan dhihi lahaa. Marka ha laiska soo qabto, ha laiska soo ariyo. Labadii maamul asaga uu wax ka keeni waayey ama asaga uu ka soo jeedo, wax uu qabtay male, wax uu ka keenay male. Marka ha laiska soo dhaafiyo. Aniga intaas ayaan dhihi lahaa. Cabdicasiis kulleyba nin hadda nimanka meesha joogaan oo dhan oo waxawaaye indhihiisa ay ka koreeyaan waay, sababtoo nin haddii oo dagaal uu soo galay oo soo jabhadeeyay si loo gaado way adag tahay. Marka xukuumadana meesha hadda ay taalo, haddii Koonfur Galbeed wax yar nafis ay siiso oo yidhaahdo hal maran neefana hataa walaalow maya yaa laga yeelin, beridaa dhulka loogu dhuftay ha lagu sii wado, tabartooda meeshaan dhigtay ha lagu durduriyo. Maanta waxay u baahan tahay, laakiin yay noqonin sidii oo raalli ahaada, waa ma sheeko akhyaareed maaha. Nin oo wax matara ah intii bil'aan gurigiisiga uu tataabtay oo markay nin u baahato yidhi hadday nin rabtaa uu ka cararay oo kale yay noqonin. Si fiican Hasan ha loo bireeyaan dhihi lahaa, yaa looga kala keen. Odayaashii maraaqyadii dhaheen hadalkoodan taageera, 100% taageera. Hawiye waa in lisfara saaraa, waa in lisfara saaraa. Dowladnimo hadday imaatano ii sheeg inuu oo Cabdicasiis tiisu wato. Hamse waxaa iga maqaal ah socdaalkiisa horta laba arrin ah ugu muhiimsan. Midda koowaad waxay tahay al owalan inuu ka dhaadhiciyo Cabdicasiis in ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ama gobolkaas joogaan laga saaro, ciidamo kale loogu bedelo, ama Masar ama ciidamo kale oo Eritreyaan ama ciidamo kale loogu bedelo. Midda labaad, doorashaduu rabo Cabdicasiis inuu qabsado, in doorashadaasi ciidamada oo ay Xamar ka raraan oo geeyaan oo ayaga maamulaan, guddigana ayaga u magacaabaan, doorashadana ayaga gacantooda ay ku maamulaan. Labadaas inuu ka dhaadhiciyo. Marka taasna haddee mid soconaysa aniga ilama aha. Marka waxaan dhihi lahaa, aan ku soo qulaaseyn lahaa Soomaalida meel walba ay joogto, war meesha oo maanta ay wax ka soo ifeen aan af iyo idin iyo aragti aan ku difaacno. Ninka Soomaali maanta baadil wadana aan kala qabano. Haddii oo la rabo in meel la nabadeeyo, Xamar nabadii ka jirtaa la rabay in gobolada kale la geeyo, laakiin Xamar olaada ka jirtaa gobolada loo sarfaa, halkii gobol deganna waxaa la rabaa in la kala kiciyo. Marka waxaan dhihi lahaa xoogeyna haddaan dowladdii shalay Farmaajo dowladdaanay yaana naga duuminin, dadaa ka hoos nooloo habeenkii ku seexdo subixii kusoo toosaane, annagana taasaan niyadda ka dhisnaaye meeshaas aan xoojinaan dhihi lahaa. Aadan su'aal qaban waa ka sii baxaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkaysa Jugjug meeshaada joog, oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Baydhabo ayay ka ma arkaysa shidan tahay. Baydhabo xaaladeedu waxaa weye waa hadhahadha. Qadka waxaa ku jirta ma arkaysa Shamsadeenna. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadan.
Haye Shamsadeenna, Xamse Cabdi Barre Baydhabo isku xaaqaya, maxaa ku dari lahayd?
Horta marka ugu horeysa adiga iyo dhegaystayaashaada oo martida kuwa ee dhammaantood waa wada salaama dadka Soomaaliyeed oo caqligooda saliimka yahay.
Salaamullaahi calaykum, waa kaa qaadnay.
Haa, adigana gaar ahaan waa ku salaama, mar walbona waa kuu duceynaa. Ilaahay ishooda iyo afkooda Allah kaa qabta, Allah ku xafidaan kuleeyahay mar walbo.
Aamiin dhammaanteenna.
Haa, marka waxaan ku dhihi lahaay macalin Aadanow, Xamse waxaa loo soo diray horta Lafta Gareen, Ilaahay ha xafido, fariin adag oo u diray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesiyaa idiin soo baxay. Kow dheh, waa meeshii Cali Jayte uu joogay, asagoo weliba maamul goboleed u ah, hoggaan u ah. Xasan Sheikh sariirow koray, koomuu galay, waxyaabahaas ma maqli kariyo. Isla markii waatuu meeshaas uu qasiyo ninkii gacanta ay ku dhigeen, laakiin ninkaa gacanta laguma dhigi karo. Ani haddaba waa kuu sheegay, anoo aqligayga saliim yahay, anoo maskaxdayda juusta tahay, Aniga ninka danta Soomaaliyeed wado aan mar walba ani garab taagana. Wallaahi maanta ani reer Maylaana ahay, ani waxaan ahay Digil Mirifle ahay, macali Aadanow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dadka kartida leh waa jecelahay oo geesiyaasha ah. Ma fahamtay? Ninka Xamse la dhahaayo ani waa kuu sheegay, waa ninkii shisheeyaha la soo saftay markuu madaxweyne Farmaajo joogay oo yidhi Xamar ha bararaqleydo. Horaan kuugu sheegay, baasaboor Etoobiyaanana waa wataa. Hadduu Xamse idiin yimaadana waa Xasan munaafiqoo idiin yimid waay. Haddana si laydigu soo galaana la'yahay diyaaradda uu soo saarayo intii Alla nacay oo adinka idin necbanaayeen oo weliba kii TikTok uu ka mid yahay, haddii la doo roobay soo raacsiinayaan. Ma celin kartiin? Waa ra'iisul wasaarihii xukuumadda dalka Soomaaliyeed aa lagu leeyahay dowladda federaalka. Waxaa dhanooba laysku dhibaataynayoba waa shaatigii dowladda. Ma fahantay? Sida Puntland, sida Puntland
Shamsoy, macnihi wixii Ilaahay nacay oo idinka idin nacab oo dhan ayaa ma arkayse lasoo diraa. Markaa dhahda warkaaga waraa iga baxay. Ayaan dhoweyd Ayaan dhoweyd magaalada Baydhabay tageen niman saraakiil oo Hawiye ah.
Haa, anaa ku yidhi.
Waxay dhaheen tirakoob baan samaynaynaa, ma arkayse macnihii saasaan u imaanay. Markii ugu dambaysay intaysa soo bixinaa waxay soo dhejiyeen wixii 60 sano ka weyn lambarka waa laga bedelayaa, ma arkayse askarnimada laga faayar garaynayaa. Markaasaa la yidhi waryaada yaanan idin wasina la yidhi, waana la soo buriyey. Balka waran macnihii askarinimada 60 jir haddii qofkii gaaray oo raxweyna waa laga burinaa lambarkiisii, Hawiyaan ku bedelaynaa. Ka waran niman Hawiye oo Baydhabo tegay oo dowladnimo sheeganaya, ka waran sidaasi?
Ani ma ku dhihino, ani waxaan ku dhahay macalin Aadanow, dalkan federaal waaye, nin walba dhulkiisa asaa ka taliyo. Ninkan RRA Mayland waaye, asaa dadkiisa ay rabaan. Waa shalay waatay ay wacdaro ay dhigeen, ay yacni rabitaankoodii ay muujiyeen. 25kii xildhibaan oo baarlamaanka soo istaagay oo sida kartida leh u hadlay ilaa hadda waa lagu dhegan yahay. Wuxuu yidhi SYL ay lamid yihiin, SYL anagaa raali garaynayno, waa loo gafay, intaa looga dhacay. Edabdaradooda bal arag. Bal Ilaaha kugu dhaariyay, 34 sano dalkan dhibaato ku jiraahe, 13 wiil oo Ingiriis iyo Talyaani dalka cadow oo haystay, niman nadiifa oo weliba teknolojiye ayna jirin oo isgaarsiin ayna jirin aa dalkan xoreeyey. Ayaga soomayna diidin. Ayaga Itoobiyaankan maanta ay dadka ku caynayeen soo ayaga dalka sooma gelinin. Shalay Itoobiyaanka iyo Takaraa way ku shaqaysanayeen. Maanta Lafta Gareen Etoobiyaan oo joogow yimid, ayagoo Gada joogoo Koonfur Galbeed jooguu yimid. Maxay uga dhigayaan Lafta Gareen inuu Etoobiyaan keenay? Maanta markuu Itoobiyaankii oo ninkan waxa uu walaaqay badii markuu dhiibay oo saxiixay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga wax lugta ku walaaqeen, sheekadii xumaatay oo keeska iska waala. Markaasuu wuxuu og yahay ummadda Soomaaliyeed inaa Etoobiyaan la maqasii karin. Hadda waxaaba arkayba dad badan oo Soomaali ahay oo nadiif ahay inay leeyihiin madaxweynaha taageero helay, madaxweynaha wallaahi bilaahi abi laba meeluu qaabili diidiyey, inuu la kulmo waa diidiye. Hadda Xasan Sheikh oo Xamar Liido oo qarax ka dhacay oo ummaddii dhulka daadsan tahay, dhaawac iyo dhimasho yaallo oo Kenyaatigiina argagixiso ku dhammaysay meel oo Soomaaliya iyo ay iska galaan iyo Kenya iska galaan dhanka Gado la baabi'iyo, oo inuu baxay oo Kenyaatigii u tago u sujuuday. Hadday dhihi lahaayeen Photoshop waaye, asoo video baa lahaayaa. Bal weligaa ma aragtay nin Islaam sheeganayo oo Soomaaliyeed? Soomaaliya saqiirkooda iyo kabiirkooda waa dad aanan sujuudinoo yacni qabkooda uu weyn yahay oo isla weyn waa Soomaalida. Ninka sujuuday oo taariikhda maantay wax xun u galeen, yacni waa ninka ugu taariikhda xun waaye Xasan Munaafiq. Ay maanta waxay leeyihiin Xasanaaba wadani ehbo. Waa ninkii gabro xabadda madaxa uga haayay. Waa dadkii Xasan Sheekh asoo Villa Soomaaliya joogo calanka oo Etoobiya uu ka dhex babanayay waaye dadkii waaye. Maanta waxay leeyihiin annagaa kaligeen wadani ah, annagaa kaligeen Soomaali ah, inta kale waxa waaye Amxaara raac. Okay, Etoobiyaan iyo Masaarixay isdhaamaan. Masaari sotay Libiya ku duushay, dhuulo badan oo Islaama ay burburisay. Waxa ay walaalaheed ay u suubuweysay bay anaga noo suubineen. Masaari oo gaajo ah, adna shisheeyaa wadataa, anna shisheeyaan wataa. Dalka shisheeyaha aan ka wada saarno, wadani aan wada noqono. Hadda adi Masaari wadatay, anna Etoobiyaanaan wataa. Bal wixii layska marka Etoobiya iyo Masaari waa isdagaalayaan.
Annagana Etoobiyaan la soo safanayna, ayagana Masaariha la soo saftaan. Marka ninkii laga awood badiyaa la arkaa. Tookadan wax la isku qarinayo ma jirto. Ama Amxaar waa dadka ha dhahaan, ama Etoobiyaan waa dadka ha dhahaan. Midda kale waxaan kuu sheegaa, Macalin Aadan, Etoobiyaankan ay dadka ku shabadaynayaan, fiiriya, waa markay dan leeyihiin. Imaaraad aad dabada ka soo riixooyo oo Etoobiyaan nagu soo hubeynooyo oo dhaqaalo siinooyo oo dhahooya badda xoog ku qaata, waa awoodiin, adinkaa dadkan diris le eh, adinkaa ku dhex jirtiin. Imaaraad muu ka saara dalka hadduu run sheegaayo, haddii la rabay in la taageero. Macalin Aadan, waa ay maqashaan u malaynaa.
Aad iyo aad.
Almuhiim, Xamse sida Puntland ay iskaga mooseen, ay u diideen inaa u diidaan ay ahayd. Waxaan la yaabanahay adinkale laydiga adagyaa, maamul goboleedyo badanaa dalka ka jiro, leesh adinka laydii soo aadaa? Antaasaaba la yaabanahayba. Yaaqay meeshaan dowladnimo ma jirto, Macalin Aadanow, dowladnimo wallaahi bilaa maanta dalka dowlad waxa ka ah reer Mayland, Koonfur Galbeeda dalka ah waxa ka ah madax ka ah. Rajada keliya oo maanta Soomaaliya ay leedahay waa adinka. Rajada iyo lafta garee nagadilin annaga dadkan ha iska mooso. Yay kusoo wixii odayaalaha ay soo kiciyeen, wixii ay dhahayeen hal qabiiloo adiga kulligood oo ayaga le isku nacamlaynayo, weligaa maaragtay adi oo ayaga keligood dowladaynayo.
Aad iyo aad.
Ha.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, ma arkayse macnihii dagaal bay soo qaadeen shalay toole, wayna ku jabeen. Ka waran haddee dad dagaal soo qaadaayo oo haddana jabaayo mar walba, maxaa lagu
Fiiri Macalin Aadanow, meeshaan horta adinka waa isku tashateen, maasha Allah, waa isku toosteen, Ilaahay garabkiina ha galo.
haddana
Ciidamaa samaysateen oo nadiif ah oo musuq maasuq lahayn. Ninkan Xasan Shiiqa waa ka gaashaamateen. Waxa waaye ciddan aniga kuma xadgudbaaye oo ayagana Samaalo waaye, anagana Samaalaana, Gardheero Samaale iyo Meelo Samaale waa wada dhashteen, Hiiraanaan wada degnaa. Dadkan la soo dirooyo xor ma ahan, ma fahantay? Xataa waxaa laga yaabaa kuwa dagaalamaya inay Hiraab ay yihiinaa laga yaabaa oo meesha ka dagaalamayo. Waxa soo hubaynoyana waa Xasan Shiikh. Laakiin alxamdulilah waa iska difaacdeen, waa iska dhiciseen. Meelahan arkaya iyagoo dhahayo bal
Aad iyo aad.
fiiriya, meelay haystaan ma jiraan. Jowharay degaan, Jowhar xataa waa laga ciirsaday, ma ka taliyaan xataa. Hiiraanna waa aragtay gidiga ay degaan argagixisaa haysato. Bal nin asaga gurigiisii uraayo oo asagii aanan xor ahayn oo ku dhahayo kawar waa dagaalama, ani dhulkaygaan soo ceshana, oo nin maantoo hore dhintay, Allaha u naxariistee, oo shiiq ahaay, Sheekh Xasan Barsame, duufaantii Sheekh Xasan Barsame, haa, waa la dardaray, Koonfur Galbeed waa la jibiyey. Waxa ka dhacaya haddaa aragtid beenta ay isku ay sheegoyaan, Allaha ku tusiyo. Ilaa dadka wax ka qarsoon ma jirtee. Ani waxaa idin dhilaa, wallaahi ha u aabayeelina, sababtoo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii waa kasi waayeen ma ahano. Dadkan soo diraayo way iska dhici waayeen ma ahano. Nafsigii gabadhii Ikraana haysto ciddaaniita, anaa ku dhahayo wallaahi oo bilaahi. Waxaa horta wixii Soomaali sheegtay waxaa ka jira, waxaa la yidhi Hawiye qoomaa la weynaa oo halaagsamaayo. Aniga kuwa yihiinaan kasi la'ahay qoomkaas qofka uu yahaan kasi la'ahay. Aniga tirtirmi doono, dhulka laga haajiri doono, sasaankeediina waa u eg yahay. Geelaan leenahay iyo dhul qurux badanaan leenahay. Axmed Madoobe waa idin soo ceersaday, suldaankoodii waa dilay ayagoo u jeedo. Kismaayo dhanna waa kasoo guureen, Jowhar dhanna waa ka guureen, Hiiraanna gidigooda argagixisaa haysato. Adinkana dabada kasoo gala. Marka way i dhegaysanooyaanaa umalaynaa, runtaa u sheegaa ani, sababtoo dulmiga anaga ma taageerayna, anaga xaqaa mar walba taageeraynaa. Dadkan reer Mayland oo Koonfur Galbeed Ilaaha dhul siiyey, ayagaa meeshaas madaxweyne ka ah, waa la dulminooyaa. Dad oo magac dowladeed wato, shaati dowladeed wataa duulaan ku ah, raallina ma ka noqonayno. Ani mar walba garabkiina ahay, waan idi garab taaganay, Macalin Aadanow, wallaahi bilaah. Waana usoo duceynaa in Ilaahay daalimiintaan idiga qabto. Horena waa kuugu sheegay, qur-aanka waa ku dheeraysin reer Koonfur Galbeed, adinkaa laydiga soo gaaray. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jira, jalaad jimcaad maa la dhihi jira mase afar afar maa la dhihi jiray, u akriya kuwaan ayaga dhan hala gabo, meelay ka baxaan hala waayo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, maxaad is leedahay marka Xamse Cabdi Barre waxbuu ka soo bedelayaa haddii Puntland uu tegi kari waayo Baydhabo? Muxuu ka soo bedeli karaa bay kula tahay?
Wax uu kasoo bedelaya ma jirto, sababtoo hadda waxaa maqlaya markaa idaacadaha dhegaystay ay sheegayaan madaxweynaha u diray, madaxweyne sharaf lay ka dhigayaan, iscasilaa laleeyahay Lafta Gareen.
Lafta Gareen maa Lafta Gareen maa iscasilaay?
Iscasilaa laleeyahay. Ha, Haa, yacni inu madaxweynaha inuu iscasilo aa loogu diraa, ama inuu doorashada ounan qabanin, doorashada hadda uu Lafta Garan qabsan rabo inuunan qabanin aa loogu diray.
Laakiin guurihii oo tiyaatarka haystay ee Habar Gidirta, wariyaashii maanta lacagta uu siinayaa saas sheegay. Marka ma runba?
Haa, run ma ahan.
Wariye lacag la siiyey oo ii dheh, macnihii la dhahay saas ii dheh, sidaasi macnihii ma ku dhacaya?
Marka ma u malaynayo, sababtoo xildhibaanada Koonfur Galbeed soo Baydhabo uma socdaan.
Baydhabo wayba tageenba qayb ka mid ah.
Okay, waayahay, dadkan adinka oo cadowga idigu ah oo adduunka waxa ugu xun, ma ogtahay, kan adiga kaa dhashtay wax ka cadowsan ma laha, ka kale waad iska ilaali kartaa. Kan adinka idiga dhashtay oo laydiin soo diraayo, see diyaaradda ha laga reeba ma dhihi kartiin?
Aad iyo aad waa la dhihi karaa, wax weyn maahan.
Haa, yacni hadduu Xamse Cabdibari yimaado, ha bararaqleeya, asaa laga bartay moogtaa bararaqde, ha yimaado, ha hadlo, ha laga koobiyo, diyaaradiisana ha ku noqdo. Wahada salaam, yani maca salaamu.
Isagaa barraq laga barta miya?
Umaleymaa Lafta Gare asaa bararaq laga haayaa, asaa yidhi Xamar ha iska bararaqlaydo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay waxba kama bedeli karo.
Haa, wax uu ka bedeli karay ma jirto, caanana ma kasoo cabaaya Lafta Gareen.
Aad iyo aad.
Ninkan Xamse lagu dhahaayo waa Xasan Shiiq oo idi hortaagan waay. Xamse ma idii hortaagna, Xasanaa idii imaanooyo, anaa ku dhahay, sababtoo ninkan waa canugiisa, waa wiilkiisa, waa asaa soo korsaday, barafkay isla gedi jireenaa la yiri.
Ha,
Gurigiisuu kusoo koray ninkan.
aad
Xataa haddii la yiri 4.5 wax lagu kala qaybsadaa, tookadan waa loo fikiray, wuu fikiriyey tookadaanite ninkan. Mujeedado sanadkii saddexaad wax uu qabtayna ma jirto Xamse, ilaa hadda wax uu dalka ka qabtay ma jirto.
waay. Ugu dambayntii Shamsay, marka ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Lafta Gareen Xamar keeno, markaas kadib meeshaasi lagu shirqoolo ama lagu dilo, wuxuu raban la marsado. Ma kula tahay Lafta Gareen inuu Xamar imaan doono ugu dambayn?
Lafta Gareen hadduu aqli qaba Xamar yuunu isku tegin, mana u malaynayo inuu imaanayo, sababtoo ciilaa loo qabaa nimankaana ma xishoodaan, sababtoo sidii mataqaanaa Qoorqoor lagu suubiyey, inkastoo Qoorqoor ou hawiyiisimka uu hoos ka wada naftirkiisa ounan toosnayn. Aniga ninkaasayta inuu fiican yahay umaleen, laakiin daraad soo u hadlay ani ima cajibinin, laakiin asaa hoostiisa ka helaayo, ma fahmino. Laakiin Lafta Gareen hadduu Xamar tag, sidii Lafta Gareen waxaana sidii Qoorqoor loo weeraray oo Ilaahay u badbaadiyey oo iyadoo cadcaday ummadda dhan ujeeda loo weeraray, Lafta Gareenna waa fursadii ugu dambeysay, si kale meesha uga wareeji karaan ee uga qaadi karaan ma jirto. Way shirqoolayaan, yaa hoteelka inay ku sharqoolaan oo sidii ninkii oo mataqaanaa Xamaas lagu dilay, Allaha u naxariistee,
Aad iyo aad. Odayaashii
qolkay hadday doonaan qaraxay ugu xiraayaan.
odayaashii Hawiye ee qaylinaya maxaa aamusiyey Lafta Gareen markuu dhawaaqay badnaa?
Waxaa la yidhi indha rumay ku ooyaan, ilmana hooyadoodii ku ooyaan, wax caday arkeen. Dadkan keliya oo xor ah oo dadkan u jawaabi karo oo maxay maanta Soomaalidii garab istaagtay waa adig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka maanta haddii dadkan i dhegaysanayo ee i maqlaayaan, Etoobiyaan iyo Yuhuud iyo Israa'iil, Xasan Shiiqa ka cadowsan, Ilaahayna igu cadaabi maa, wallaahi inuunan Ilaahay igu cadaabeynin ninkaasee qaa'inka ah oo laaluushka bixinaayo oo ummadii kala gaabiyey oo dadkii gaajo ku dilay oo dalkaynii wada saxiixay, wax kasta saxiix ku duugay. Ninkaaneeti dalka hadda wixii tuug ahay dhan akoonadooda u buuxiyey, lacaguu wada siiyey, wuu iska wada aamusiyey, shacabkaa meeshaan ku dhibaataysan. Marka ninkan ani marnaba ma cafinayo, macalin Aadan, oo runtaa kuu sheega, wallaahi oo bilaa oo talaa, maanta fursada keliya aan haysano reer Koonfur Galbeed waaye. Baraawana caasimad ha nalooga dhigo, Xamarna caasimad ma noqonayso, anaa ku iri. Xaggaa u guuraynaa, xaggay doorashada ka dhacee, baarlamaanka ha la raro, waana awoodin inaad farta ugu fiiqdiin oo farta ugu yeertiin, wallaahi bila, sababtoo 77 xildhibaan, 80 xildhibaanaa haysatiin, waa aqlabiyadda ugu badan baarlamaanka haysatiin. Guddoomiyahana waa adinka. Aadan Madoobena Lafta Gareen lacaguu jecel yaha layidhi ha lagu daldalo asagana si uu idiigu hoggaansamo, ilaa ninkaas wadani ma ahane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shamsadeenna, waa kuu mahadnaqaynaa wakhtigaa qaaliga ah.
Ana sidoo kale adnoo kuu mahad celinaa.
Waaya, gabadhaasi waxay ahayd Shamsadeenna ayay ahayd oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. 100% waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii fikraddeeda ay noola wadaagtay. Waa gabar wadaniyadda ay ku weyn tahay, soomaalinimada ay ku badan tahay.
Rabtana macnihii ummadda Soomaaliyeed inay sharaf iyo karaamo ku noolaato. UK mar kale soo dhow.
Asalaamu calaykum macallin, waa kala goonay, igalaal noqo. Maya, hadalkii anoo rabay inaan dhamaysto tii oo macnaha ka hadlay Xamsa iyo sida u dhaqmo Xasan oo injiida si ugu fakaro oo mar walba soo noqnoqoshadiisa tirada badan oo iyo dadka soo diraya maalin walba waxba tarayn. Midda oo Robow waxa waa nin markii hore uu ahaa ganacsade, haddana wuu yahay ninkadan iyo tiyaatar iyo waxaasoo dhan shaqadiisa ma aha. Waata tii ka dhigay taxajkii lacagihii uu ku lunsaday. Marka nin xalaala maaha, macno male haddii loo dheelo iyo haddii loo cayaaro, taasaa aaminsanahay.
Waay.
Midda aan aad ha midda hal mira ii dhiman, midda weyn aan aad rabo inaan gaarsiiyo madaxweyne Lafta Gareen inuu isku aadin Xamar, definitely inuu isku aadin meeshaas waa dabin loo dhigi doono. Wax walba iyo waxii loo soo diraya qashnimada Xamar laga soo diraya oo dhan ha ku qaabilo Baydhabo. That's it. Meesha intaas hay weydii macalin, su'aal weydii.
Maxaa ku ciladaysay inuu Xamar soo aado?
Inuu aadin maaha inuu aado.
Hadduu aado maxaa ku ciladaysay aan ku dhahay?
Waxaan ku ciladeeyey marka hadda waxaan ku ciladeeyey hadda momentumkii weynaa oo Digil Mirif markaan isqabsanay oo hadda ay macnaha miidiyadii iyo meel walba iyo khudbadiisa sharafta laheed uu aqriyey, waxaasaa la rabaa in la kala jibiyo safaradan oo waxba tarayn oo dhadhaanka ah iska daba socdo. Saasay rabaan inay miidiyada ka qaadaan. Hadda maanta o dhan waxaa laga hadlayaa Xamsa, Xamsa, ilaahan kugu dhaashay, Xamsa ayaa Baydhabo tagay. What kind of news is that? Meeshii shalay ahayd momentumkii aan haysanay ayaa la rabaa in idaacadda miidiyada la bedelo oo wax kale loo sheego. Marka waxaan oo dhan waa wax okay. Midda kale, waxaan wariyaashan tirada badan aa ku aragtay TikTokga iyo waxaa la siiyaa mid walba £20, $20 la siiyaa mid walba. Waa badan yihiin, tobaneeyo waaye. Waxbay iska sheegaan. Shalay waxay sheegaayeen Ethiopia soo qabsatay borderka Soomaaliya alaboora qaarkood. Marba waxbay sheegayeen, waa ku heshiinayeen, WhatsApp bay ku jiraan, waxbay marba topicay qabaan, markaasay ooda ugu soo qaadayaan TikTokyadii. Wixii waa wax oo uu sameeyey Alcadaala oo miidiyada ah. Waxba yaa loo bixin, waxba media maaha. Idaacadaha Diil iyo Melfku waa inay dhegeystaan idaacadaha xalaasha ah, macalinka lugeeya dhegeysta iyo dadka la midka ah. Waxaana ku wareerina, isku dhibina. Taasaa raba inaan ummaddeeda aan gaarsiiyo, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse halkaasi, ma arkayse macnihii barteeduu dhigay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Baydhabo waa in laga dayaa maantay. Waa la soo jabay, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Intaasi waxaa farxad sii dheer in xildhibaanada Mayland 77da majoratigoodu ay Baydhabo kusii jeedaan, isla markaana senitarada ay ka degeen magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii Hawiye kaniinigii ayow madigay baa ma arkaysa macnihii farmashiyaasha uga dalban. U malayn maayo foostooyin biyo ah iyo booyado inay deeqi doonaan. Xalay ma aysan seexanin, habeen hore ma aysan seexanin. Raxaweyn baa soo kacday, Lafta Gareen baa dhawaaqay, dowladdeenna way u dhammaatay, kursii dambe Soomaaliya ma heli doono, minority baan noqon doonaa, waxaan ahaan jirnay baan ku noqon doonaa, beenteeniyaa soo afjarantay, Digil aw Miriflaa soo afjaray, waxa ka dhacay waa yaabaysaa. Marka guusha waxay inoo joogtaa 1999kii say dalsay Lafta Gareenka nafsadiisa uu ku dhaawacmay dagaalkii heriyada Salbalaar gumaysiga gudaha la isaga qaadaya Hawiye ay hogaaminayeen ay ku soo qaadeen dhulka Mayland, kaasoo ujeedkiisu ah in lagu qabsado Digil aw Mirifle laguna ciribtiro ma arkayse dadkooga loogana saaro dalka. Laakiin markii dambe ay dagaalameen kooxdii Hakaba Wiinay ee degmada Buur Hakaba, hoyga aqoonta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, waxaa weeye markii la soo jebiyey Salbalaar say dalsey Milan Novecento Novantanova, waxaanu ognahay in ma arkayse kooxda Mayland meeshaasi hees ay ka qaadeen. Heestaasi waxaa weeye isku duubni Mayland bay tilmaamaysay. Maanta ayayna gol joogtaa isku duubnida Mayland, dal iyo dibad way israacday. Markaan insha Allahu tacaala sidaan ayay u dhignayd heestaasi, bal aanu dhegaysanno.
Deerkii dagaloodii dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudheganka doorsato mahadeertow dalkiika.
Waaya heestaasi ma arkayse macnihii macnaheedu waa fahamteen. Marka dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, haddii dhallinyaradooda geesiyiin ay yihiin, gabdhaha iyo wiilasha, oo aysan ka cabsanaynin Hawiye, waxaa laga rabaa in ay soo duubaan iyagoo safsaf ah, wiilasha oo dhahaya iyagoo calamadooda wata "Ninka sarta saaran", gabdhaha oo dhahaya safkooda "Suldaan Cala weeye", wiilasha oo dhahaya "Ninka hoos jooga", gabdhaha oo dhahaya "Addoonkiisa weeye". Sacabka iyo jaanta iyagoo isla helay ayaa la rabaa hadday geesiyaal yihiin dhallinyarada Digil aw Mirifle Gabdho iyo wiilalba in ay soo duubaan garoonka Muqdisho. Haddii Hawiye ay dhaheen eelay eelay, baxa baxa, hadday dhaheen, iyagana saas inay soo duubaan ala rabaa. Hadday soo duubaan waa geesiyaal, hadday soo duubi kari waayaanna de waa fulayiin Digil iyo Mirifle. Saasaan u fahmaynaa. Shanta qaaradood waa looga fadhiyaa taasi. Waa yahay, ma mudan yahay madaxweyne Lafta Gareen in ma arkayse loo heeso tala durugtay, maadaama hoggaansamidiisii, wanaaggiisii, daacadnimadiisii aanu wada arkayno dal iyo dibad? Tala durugtay kooxda Maryland, warbaahinta SMC.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, Dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag amaanka dalsinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado.
Mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Nacaskii gubay dalkiisa nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday. Nacaskii gubay dalkiisa nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday.
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiyo ninkeeda nimanka duubka kore nimanka uga eg nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyow nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda nimanka duubka kore nimanka uga eg nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyow nus nus nusqaada noolo. Naya
Naya naya naya
naya iska celinaya
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano meeshaan dadka ma arkayse Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ma arkayse ka soo jeeda dhulka webiyada Maryland. Niman Hawiye oo lacag la siiyey ayaa ma arkayse brobaganda fidinaya oo been ah. Lafta Gareen baa iscasilaaya, kanay ka dhacday, ma arkayse tabartooda meeshaasay ku ekaatay. Maantay waxay soo saareen haddana saraakiil stateka Maryland muuqaalkeed intay soo qaateen ayay waxay kor saareen cod ma arkayse macnihii iyagu ay sameeyeen, kaasooy leeyihiin ma arkayse macnihii meesha Etoobiyaan baa haysta, annaga Soomaali waana la dhahaa, manihin Soomaali, Etoobiyaanaa nahay, xerada kama bixi karno, saan waaye, ma arkayse Lafta Gareen wuu xiran yahay, sheekooyin noocaasa. Muuqaalka waa muuqaalkii saraakiisha Mayland. Haddana ma arkayse cod bay dul saareen, waxay kaaga dhigayaan marka ma arkayse macnihii in saraakiisha toos ay u hadlayaan. Marka tabartooda intaasay ku soo urudhay. Ha ku kadsoomina, ha ku qaldamina. Farsamooyinkaasi aad baan u naqaanaa, annagaa ku soo qalin jabinay, laakiin waan burinaynaa waxoodoo dhan waa fashil. Mid ma arkayse macnihii isbaaro ku soo duulay reerkiisii sanka lagu dhuftay oo macnihi dhan uu u sexdo weysan ayaa filinkaas soo dhigay. Wuxuu ku soo qoray sir laga helay xarunta ciidamada saas saas. Marka ha ku qaldamina, waa tuugo, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa ibnu xaaraan. Marka taasna waa fariin, iska ilooba waxaas. Intaan annagu nool nahay, haddaan annagu jabnana annaga waa soo dhigaynaa, waan jabnay aan dhahaynaa, haddaan guulaysanana waa guulaysanay baan dhahaynaa. Ha ka yaabina inaan ka warwareegno, ma fahmaysaa? Laakiin iyagu maalinba sidaasna way isu gedinayaan, cadifadiina way haysaa. Markaan haddee nafta halkaan ay u soo maraysaa, Digil Mirifle uu soo kacay, wax wuu fahmay. Ha ku qaldamina. Haddaad macnihi wax qaban kartaan, kommentiyada ku shamuuma inay beenlowyaal yihiin, annagaa idin caddaynayna. Marka heesta ugu dambaysaan idiin saaraayo waa heesta dhibteeda oo lagula hadlaayo dadka reer Mayland meel walbay joogaan. Heestaasi anigaasi macallinka lugayaa sameeyey, kooxda Mayland baa idiin qaadaysaa. Waa hees hurda hurda ah, laakiin waxbay kuu sheegaysaa, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala.
Dhawaanadan dhigteeda sugandhabamaandharanire xalayunbaan dhegtaagiri elalawlaygu soo dhaansho dhambal culus dhambaal kolkan diraaye sidan dhacda. Dhawaanadan dhigteeda sugandhabamaandharanire xalayunbaan dhegtaagiri elalawlaygu soo dhaansho dhambal culus dhambaal kolkan diraaye sidan dhacda.
Dhaxan iyo boobka furan dhala rogay dadkaagu dhalo iyo dhalay dhammaan dumarkiyo dhaadyar.
Dhan walboy dhaqaaqana dhabigan loo haysto.
Dhaxan iyo boobka furan dhala rogay dadkaagu dhalo iyo dhalay dhammaan dumarkiyo dhaadyar.
Dhan walboy dhaqaaqana dhabigan loo haysto. Dhudhulahan dharkaagii bogtayo dhimashadaadii ah inay ku dhaxlaan waa loo soo dhiso adiguna dhoohana tahay. Dhudhulahan dharkaagii bogtayo dhimashadaadii ah inay ku dhaxlaan waa loo soo dhiso adiguna dhoohana tahay.
Dhumbirka afkiisiyo dhashaadii oo dhargan dhinacyadoodii lawacii waranoo shumaya dhiigoodu.
Oo dhargan dhinacyadoodii lawacii waran oo shumaya dhiigoodu, dhakhtarkiina loo diidayo dhimashadoodii.
Inay dhulkaagii dhowaan dhaxlaan way u dhagagsanaayeen. Dhulqabadkan raaga iyo dhashiikahan dhowlahe, dhirbaaxadan kala joogsanayn iyo dhabanadaadiiday, dhogortaada madalantiyo dhangalaasadoodiidhe, inay ku dhowshaan hal hal, ku dhilaan dhilan hal hal, way way isku dhaarsadeen. Dhulqabadkan raaga iyo dhashiikahan dhowlahe, dhirbaaxadan kala joogsanayn iyo dhabanadaadiiday, dhogortaada madalantiyo dhangalaasadoodiidhe, inay ku dhowshaan hal hal, ku dhilaan dhilan hal hal, way way isku dhaarsadeen.
Dhudhuub lagu soo dhex galo dherersigoodiibe, dhegtan dhiga loo dariyo dabar wareegkooda dhagartiisa aad u badan, dhurwaa dadeedkuye dhaabad adag inaad dhistiyo maamul dhaqaaqaya.
Dhan kaleeto kuma dhowrsanaysaan maylan maylan ama sharaf dhicini. Dhan kaleeto dhandhan kuma dhowrsanaysaan ama maylan maylan sharaf dhiciniye.
Dhudhuub lagu soo dhex galo dherersigoodiibe, dhegtan dhiga loo dariyo dabar wareegkooda dhagartiisa aad u badan, dhurwaa dadeedkuye dhaabad adag inaad.
Dhan kaleeto kuma dhowrsanaysaan maylan maylan ama sharaf dhicini. Dhan kaleeto dhandhan kuma dhowrsanaysaan ama maylan maylan sharaf dhiciniye.